Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah meesha hadda idiin muuqato oo derbiga uu ka dhisan yahay, waa dhul bannaan, gurigaas dabaqa ah, weliba dariishadaha idiin muuqdo ilaa iyo derbiga inta ku sinan ayaa iib ah. Maadaama derbi wareegsan keliya oo ka dhisan yahay, waxaa ka soo qaadnay inuu yahay dhul bannaan oo kale, balse haddii aad hadhow dhisi tagtid dhagax badan ayaad ka helaysaa. Waddadiisa waa tanaa walaalayaal, waddada hormarta ee dhinacan ka martana waa tanaa. Guryahaas sarta ah ayaa ku dhegan horay, guryahaas kale ee dabaq oo duuga inuu yahaa filaya ayaa ka xigo. Waa dhul maasha Allah, meel aad iyo aad istiraatiiji u ah ku yaallo. Waddada dhinacan, derbigan dhinaciisa waddo ayaa marta meesha hadda qofka uu taagan yahay, ayadana waa idin tusinaynaa. Soo dhowaada. Xaafad ahaan wuxuu ku yaallaa xaafad aad iyo aad istiraatiiji u ah, xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Waddada kale waa tanaa. Sidoo kale walaalayaal, dhulkan iibka ah waxa uu ku dhow yahay waddooyin laamiye ah oo waaweyn. Walaalayaal, dhulka iibka ah waa hal boos oo dhammaystiran. Soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaallaa degmada Shibis. Waa degmo qadiim ah, laydinkaga sheekeyn maayo. Degmada Shibisna walaalayaal wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Nasiib Buunde. Weliba waxa uu dhabarka ku hayaa oo uu ku dhegan yahay hoteelka loo yaqaano Oriental ama dabaqii Radio Banaadir. Waa dabaqa hadda idiin muuqdo, laamiga Nasiib Buunde iyo Beexaani isku xira. Waxa uu ka yahay booska labaad keliya, waxaa ka xigo dhulka dabaqa uu ku fadhiyo. Dabaqa oo dhan ma aha, halkaas qayb ee dariishadaha ayaa ka xigo. Dhinacan kale waa uu kala sinan yahay. Derbigan waa derbigii hoteelka. Marka soo dhowaada walaalayaal. Dhinacanna waa ujeedaan, dabaqyo kale iyo guryo kale ayaa ka dhisan. Waxa uu kaga dhow yahay laamiga kale ee laamiga Nasiib Buundo, dhanka Markaleoni ka tagaya aadaya ilaa isgoyska Manabolio. Marka soo dhowaada walaalayaal, labada laami waa uu dhow yahay. Laamiga Beexaani aadana wuxuu ka yahay sugunto ama booska labaad. Laamigan kale ee Nasiib Buundo waxa uu ka yahay adi boosas tirsan, waxa ka yar waxaa la lahaa 10 boos ayaa ka xigo. Weli waxaa filaya shan lix meelahaas inay tahay. Soo dhowaada, waddooyinkiisa waa kuwaana. Waa dhul maasha Allah, waddooyin waaweyn leh. Waddada hormarta waa aragtaan sida u weynta, baabuur waaweyn ilaa laba gaari xataa waa isku baasi kartaa isleenahay. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan u gudbo dhanka cabirka, waxa uu ku fadhiyaa booskan iibka ah cabir ah 12 lagu dhuftay 12, ama doodisho bardoodisho, hadba sidaa u taqaanid. Dhinac kasta waxa uu yahay 12 mitir, waa 12 mitir ballac ah iyo 12 mitir oo dhirir ah. Xitaa walaalayaal, hadda marka la fiiriyo waxa ka dhisan waa 13 mitir, laakiin 12 mitir markaan dheheen waa dukumentiga sida ku qoran. Marka soo dhowaada, waa cabir macquul ah oo hal boos aan ku xumayn. Cabirka noocan oo kale ah waxaa laga dhisi karaa hal fillo ama hal dabaq oo qurux badan. Ina arkaysaan mitirka dhinacan ayuu kala qaadanaya. Dabaq hadda inta wejiga hore ka muuqato oo kale ah ayaa laga dhisi karaa. Fillo haddii la lahana ilaa shan qol fillo ah.
Xitaa lix qol meelaha qaar waa laga dhigaa, laakiin shan qol ayuu ku habboon yahay ama afar qol, si baarkin fiican oo idinkugu soo haro. Soo dhowaada walaalayaal, waa Doodisho Bardoodisho, 12 lagu dhufto 12. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 120,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha uu ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaana qiimaha laga heshiiyo, balse qiimaha aad iyo aad iyo aad ayuu macquul u yahay. Waa xaraash, waa dhul fursad ah. Hala soo dhawaada, ha laga faa'iidaysto. Shibis meelaha loogu jecel yahay ugu dhismaha fiican le ayuu ku yaalaa. Haddana waa sugunta boos. Qiimahaas yani magaalada meel meeshaan lamid ah ama Shibis xataa way adagtahay sida u hesho. Qofka iskale ayaa lacag u baahan. Waa fursad, waa xaraash, ha laga faa'iidaysto. 110,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya ayaa lagu rabaa oo macaldalaal iyo heshiis ah. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsAppka nagala soo xiriira, faahfaahin dhammaystiran ayaan kasii siinaynaa. Kadibna qof wakiil ah waa inaad soo dirsataan, markaas kadibna beeca laga heshiiyo, waana laydin dhaqaaleynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga iyo waddooyinka, booskan iibka ah waa haljidle, sida muuqaalkaba ka arkayseen. Dhinacna waxaa ka xigo hoteelka, weliba laba dhinac hoteelka ayaa ka xigo, dhinacna waddo, dhinac kalena waxaa ka xigo guri kale oo sar ah. Marka soo dhawaada, waa haljidle, hal waddo oo waasac ah ayaa hormarta. Haddii aan ka hadlo walaalayaal dhanka ujeedo, waa galbeed ujeed, waa haljidlo galbeed ujeed ah oo laamiga sugunto ka ah, booska labaad ee laamiga. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga sharciga, booskan iibka ah dukumentigiis waa uu saxan yahay, waa uu dhammaystiran yahay. Waxa uu leeyahay dukumenti asal ah, originaal ah, dukumentiyadii hore ah, warqadihiisa oo dhan ay u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootayadii aad dalbatiin, si laydinkaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo gurigani, kow, wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka, inaad inta dhisataan aad gada aad degtaan, raalli ahaada, maxaa yeele waa meel deegaan aada ugu fiican, xaafadahaas quruxda badan leh ayuu ku yaalaa, diriskaas ayuu leeyahay, laamigana waa u dhow yahay, oo haddii aad rabto magaalada qeybaheeda kalena aad si fudud ayaa ku tegi kartaa. Walaalayaal, midda kale oo idinka anfici karo waa xagga maalgashiga iyo mustaqbalka, maxaa yeele waa dhul laamiga u dhow, qiimihiisana uu aada u jaban yahay, lacag ayaa idiin fuuli karto, waana meel aad iyo aad istaraatiiji u ah. Walaalayaal, sidoo kale waa meel aad uga faa'iideysan karta xagga kirada, inuu dakhli kaa soo galo haddii laga dhiso kale apartmentiyo, maxaa yeele waa booska labaad, deegaan aad iyo aad ayuu ugu habboon yahay. Xaafaddaana kiradeeda aaday u fiican tahay, xitaa villa haddii aad ka dhisto lacag fiican ayaa kaa soo geli karto. Xitaa Bacweyne, inkastoo xaafaddan Bacweyne aaba ku arkin oo uu ku yar yahay, haddii hadda villo la dhaho kale tusaale ahaan, waxaa lagu kireeyaa 400 ilaa 500 villada shanta qol oo kale ah. Marka waa fursad maalgashi, waana fursad kiro oo dakhli aad uga samayn kartid. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.